Xariif taageerada kooxda kubadda cagta Barcelona ah ayaa ciyaartii xalay Newcastle gurigeeda lagu ciyaarayay ayaa wuxuu ka dhumay garoonkii ciyaarta ka socotay. Waa taageera kooxda kubadda cagta Barcelona ah. Asal ahaan ninkan waxaa la sheegayaa inuu yahay Isbanar. Wuxuu ka tagayaa lagu leeyahay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska oo ka baxay, isagoo raba inuu aado garoonka James Park ee ku ciyaarta kooxda Newcastle, kadibna uu kasoo daawado kulanka Barcelona iyo markaa udhexeeya Newcastle ee Champions League. Ninkan soo u socday oo meeshii la rabay inuu aado garoonka Newcastle oo ciyaarta ka dhici rabtay, markaasaa wuxuu aaday garoonka kooxda Exeter City la dhaho, garoonkeeduu aaday oo horyaalka heerka saddexaad ee dalkaas Ingiriiska dhisha. Markaas ayaa tikidkiisii uu la soo baxay, kadibna qolyaha maamulka garoonka ayaa waxay ogaadeen ninkan tikidka wato inuu yahay tikid khaldan oo uu rabo inuu daawado kulanka Barcelona iyo Newcastle. Laakiin ayagana waxay sameeyeen, maadaama ciyaar yacni meeshaas oo adag ka jirtay oo horyaalka heerka saddexaad ah, ayagana waxay dhaheen hore u gal. Tikidkay ka qaateen, garoonkay hore u geliyeen. Ciyaartii wuxuu daawaday Exeter City iyo koox gal dhiilayeen. Qiyaastii waxaa lagu leeyahay garoonka Newcastle iyo garoonka Exeter City waxay isku jiraan 6 saacadood. Xitaa haddii waqtigaas oo bixi lahaa lagu dhahay oo garoonka Newcastle uu aadi lahaa, ciyaarta intay dhammaato kadib ayuu garoonka tegi lahaa. Ciyaartoo dhammaato ayuu garoonka tegi lahaa, waayo 6 saacadood ayay isku jiraan lagu leeyahay. War ninkaan Yurub dhex joogo oo dhumaay maxaa waaye? Bayer Leverkusen maalintii ay ku beegantay kooxda Gunneriska ilaa iyo hadda Bayer Leverkusen waa laga qaban la-yahay kooxda Arsenal. Haddaba kooxdii Leverkusen eed ayaa waxay soo saareen wax yar ka hor bayaan ah in Kai Havertz ay u sameyn doonaan sagootin ama macsalaameyn cajiib ah, maadaama ninkan oo kooxdan ka tirsanaa. Waxay ku leeyihiin markii ninkan uu baxayay macsalaameyn u qalanta ma uusan helin, laakiin kulanka aan la ciyaari doona Arsenal ka hor ninkan waxa uu sameyn doonaa macsalaameyn u qalanta, maadaama 10 sano oo xirfadiisa ah oo kooxdan kusoo qaatay. Haye, maalin dhoweedna markii ay ku beegmeen kooxda Arsenal, waxay bartooda Twitter kusoo qoreen: "Markii ugu dambeysay oo Arsenal aan wajahno oo aan tartan Champions League la ciyaarno, waxaan gaarnay final Champions League." Waa la isku wareersan yahay. Arsenal markii ay ku beegantay Bayer Leverkusen waxay u aragtay waddo fudud, halka Leverkusen ku beegista kooxda Arsenal ay ku beegantay ay u aragtay chance kale iyo taariikh kale oo dib isku soo rogi karta, maadaama 2002 Arsenal iyo isheeg Bayer Leverkusen heer group Champions League ay ciyaareen, kadibna ay is arkeen, kadibna Bayer Leverkusen ay waqtigaasi gaartay final Champions League. Arsenal waxay u aragtaa wadada Leverkusen inay tahay waddo fudud, halka Leverkusen ay u aragto Arsenal inay taariikh ku gaari karaan, maadaama hadda ka horba ay is arkeen, kadibna ay final gaareen. Weliba kooxda Bayer Leverkusen ayaa waxay soo saareen tactic ah "no corner", halkan corner lagama ogola, no set space, no corner, halkan kubadda caadiga dheel Arsenal, corner meesha ma laga ogolo kale waaye. Iska jir, Jarmalkaa joogtaa.